Aryaadhaha kalemaanay mii maqlaysin? Idinkuse Soomaaliyay mii maqlaysin? Minaadiidan warankayga awaraysa bitigayga mahaygaan ku korahaa.
War yaa tanoo kala arkay? War Cabdullow, iminka maxaad noo sheegtay oon kaa diidni?
War wareerka adduunka iyo waayaha wakhtigaa keenay.
War Cabdille iyo kooxdan kalamaan muddo dheeray Soomaalida la hadlayey. Marka hadday wax ka maqli waayeen, inuu yidhaahdo cawaraysa nasiibkayga ma haygaan ku koraha xaq buu u leeyahay.
War kalamaanay, maanta waxay idinka maraysaa sida Cabdullaahi Suldaantimo Cadde markau lahay: dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iibaane, anubaw damqanayee dhaguhu uma daloolaane, bal inay dalfoof tahay qalbiga dooni laga saaray wixii horay u soo daashaday degashanaysaa.
Wartii amaw adin waliba ku tabtay oo abwaankaas Ilaahay naxariisa ka daray. Dab markuu baktiyo meel kale dobab ka qiiqa.
Warmadeeyow, adiguna waxaad ka tagtay duba madaxa waa iskala dhacdaa daayin abidkeede, dadka kama yaraateena waa isdabar jaraysaaye, waagii dilaacaan naxdima dihin la sheegaa.
War Bishaarow, waxaa kaloo la yidhi waagii dilaacaba shalay waxaannu diidniyo madoraad xasuusaa.
War waxaa kaloo la yidhi gabin iyo gugiinnimow tagee guudka ka caddaaday, gambooley gabowdiya intii guud xirgabareeda, garnigaal ayaa lala dhacaa goor iyo ayaane, sida goosan weergalay ayaa la iska goobshaahe, waana kala gurraanshaha waxay nugu gumaadaane, gafanaha horaadada galaagooye wow halise, gablan waxaan ka joognaa wixii geesi noo kacaye, warmaa garanno Soomaaliyay waa gunnimo weyne.
War waxaa kaloo la yidhi Soomaalay shar iyo khayr qoloba kay sheegataan muggii weel oogu shubnaa, nabadda shardi kuma xidhno, waa shay nugu qaali eh, baleeyo kuwii shirsada shallaay bay naga dhaxlaan.
Bilaaya ku haysataan la yidhi abbo abbo mal oo baxo.
War qorano, waxaa kaloo la yidhi ciddaan sharci kaa celayn, sheex caadmina aan lahayn, shantaa laysaga dhacshaa.
Shargudban shaydaan xijaabanna waa la yidhi.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi shaab iyo barbaar iyo midkaan shay buu turahaynin oo sida shisheeyaha midida kaga shabsiinaya, shirqool iyo bareeraba midkaa dili shaniinkeenna shinsi male haddaa shaacir iyo shadar u moodeene, waxba shiiquna iyo hadhihin hedha Shaaficiye, shimbiruufa godkii shuq gala way ku shiriqlayne, hashareerin ee sheeg ileen waa sharkuu dadane.
War maanta Soomaali waxaa la gudboon inay dhahaan askari dawlad iyo shacab sharwade oma kala hadhnoo dagaalka shirkaan ku nahay.
Warawowood lagub Soomaali hadday dagaal ku shirkoobi lahayd mar horaa lagu kala bixi lahaaye. Dagaalkii u dambeeyey oo lagu baaba'ay wuxuu ka dhacay degmooyinka Yeed, Aato iyo Washaaqo oo hoos taga gobolka Bakool. Dhimashada ciidan iyo shacabna way tira beeshay. Eegadan aan idinla hadlayana wuxuu ka socdaa baa la leeyahay dagaalku Ceel Berde oo ka tirsan gobolka Bakool iyo Afcadda oo ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Warawowood lagub shabaabku nama soo weerari jirin oo waxaan maqli jirray uun koonfurta isku rafaadsan yihiin. Eegama waxaa nalagu geli ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar magacaabistiisii iyo hanjabaaddiisii ahayd shabaab waan la diriiraynaa aga.
Dagaalkii labaad ee adduunka markii Hitler iyo Yurub dagaalamayeen, Maraykankoo ka cagajida dagaalkaas inuu galo ayaa Jabaanku weerar gaadmaa ku qaaday. Kadibna maraakiib badda u taagnayd oo ciidanay burburiyeen. Marka madaxweynihii Maraykanka Roosevelt iyo ku baraarugay dagaalku inuu laba huraan yahay ayaa u tagay ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill. Dabeedna wuxuu yidhi xaggee wax ka bilownaa? Markaasuu ugu jawaabay arrintan mar horaa lagaa waaye, qorshahan kuu dejinna raac, meeshaan kuu calaamadaynana dagaalka ka gal. Marka hadda Soomaalidu meelay joogtaba intay isku daawanayso dagaalkaas sida Yurub iyo Maraykan, cidna guulaysan mayso.
War aniga laftirkaygu dawladdan qorshe u dejin lahaaye, allow yaa maanta Bu'aale iyo Xarardheero soo fiirsha, haddaa waa cidlo caku ciidankeenne.
Oo hankolow eegama waxaadna leedahay dadka calan madow iyo cag lambar ku qoran yaa lagu cabsiin oo canshuur looga gurayaa ee cidima joogto cidlo weeye meesha horay oga carraabeen.
War dagaalka faraha la iskaga gubtay baan ku idhi. Ciidanka Liyuu booliska kornaylkii watay Deeq Maxamed iyo saraakiil kaleba way ku shahiideen.
War qorana adoon ka badbadinayn, Liyuu boolisku ma shahiidaan.
Aga war Liyuu boolisku waa dad Soomaali oo muslimiin ah, haddii la soo weeraray oo isdifaaceen miyaynan shahiidin?
Haya, dhibaatadu waxay ka jirtaa dadkanu Liyuu boolis ayagoo weerar ahay arki jireen, ayagoo la soo weeraray oo isdifaacaya weli ma arkin.
Aryaadhaha waan la iska yeelayna. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow cuqdaadiyo caadaawiyo colnabaada kacay maron, cuqdadiyo caadaawiyo colnabaada kacay maron.
War Cabdillow, inaan layska yeelayn bilowgii warkaad sheegtayo waa adigii yidhi minaad diidda warrankayga cawarraysa bitigayga ma haygaan ku koraha.
Cudud Midoobay nafluhu guul ku curiyaane, cidna dhaafi maayaan haddaan leeska cirib goyne. Waa cudurka faafiya bulshoy caabuqoo kale.
Raggaan culumadiin dhaafinoo caama dabar gooyey, ciroolaha raggaan gowracoon cagaguduud dhaafin, raggaan ceebsan oon sheexin oo sharaf ka ceyrtoobay, car haddaan la dhihin oon guntaan layska celihaynin, ciilkama baxaysin, runtaa la cadcadeeya.
War buuq iyo qaylaad ku jirtaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samadaasuu ku dhegay.
Bow, madaxweynuhu micirmareen buu isu beddeloo dayax gacmeed buu raacay.
War badmareenga dheegi jiray, irmareen haddina niinsheentana geeka.
War madaxda adduunka oo dhan baa cirmareene, madaxweynuhu dalka Tansaaniya shir uga qayb galay.
Aryaadhaha Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ahee laysku ogaayo, goormaan Tansaaniyana collownay?
War Tansaaniya dowladdii kacaanku intay jirtay baan collownoo xidhiirka loo jaray.
Naw, war makacaankii baa soo laba kacleeyey baad tidhi.
War ilaa berigaasna waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyo Soomaaliyeed inuusan tegin Tansaaniya.
Oo 30 saneeye ka badan miyaaba xarash loo haaya?
Aga wargooyin, innagaaba xarash isku haynay, maxay Tansaaniya sheegi?
War madaxweynaha Tansaaniya waa gabar Soomaaliya, anayna in adeertay taho, waxaa la yidhaahdaa Saamiya Saalax.
Waayahaye Gaboosow, Muuse Biixi ma ku soo dhoweyday Tansaaniya?
Dee Somaliland ma ixtiraafto yahwadda Gaboosow.
War waxba laydinma sheegi karee, dalka Tansaaniya waxaa ka dhacaya shir looga hadlayo Soomaaliya siday ugu biiri lahayd urur goboleedka bulshada Bariga Afrika, waana urur ganacsiyo bulshadu ay isdhex marayso sida Midowga Yurub oo kale. Hadda marrow qof walboo Soomaaliyi badeecadiisa wuxuu u beecgey doonaa ilaa Mosambiik.
Ha hongolow, Soomaali oo heshiisa dunidana heshiis le madaasa run ete.
Aryaadhaha dunidu inay idinla heshiiso ma astaaheshiine, idinka madaxiinnu dhinac how xiirmo.
Warwar ma haysaana, Kenya waxay sheegtay.
Weli qaadkii Soomaaliya nagama iibsan miyay tidhi?
War maxaa laga iibsadaa jaadka Kenya? Waa daroogaa la yidhi, midka Itoobiyana waa daawe.
War warkaa ku soo boodinina, waxba laydinma sheegi karee. Al-Shabaab iyo burcad iskaashanayaa sixir xaax nooga siiyey.
Aga war dagaalamayaal baan ku ogeyna, goormaa Shabaab sixiroolayaal isku beddelay?
War qof nool in lagu qanciyo isi soo qarxi, sixirka ka weynu waa maxay?
Aryaadhaha, naftaada dil dadkana laay, sixir ka daran maa dadnaay.
War dawlad kastoo waajibkeeda gudan weydaa sixir iyo waxaan loo joogin bay ku marmarsiiyootaa.
Waxaan maqli jiray waxaad qarsato way ku qarsadaan.
War eed badan haddaad aragto waxaa la yidhi waa itaalwaay.
Horaan waxaa loo yidhi wareer caw waa loo waaw bariistaa.
Wali kale la eray hamasho obsuu habaarna taagdaruu.
War arrin xuma abaar ka daran baa la yidhi.
War aqool xumo irmaan la'aan ka daran baa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi aqoon xuma indhala'aan ka daran.
War waxaa kaloo la yidhi hor iyo horaan waxaa sheegaysa boowa aa laga fiirsadaa.
War waxaa kaloo la yidhi furuq haddii la arkaa waraabuu farakaleef noqdaa.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi nin halu ka maqan tahaan gorofow gacanta gelshaa.
Waxaa kaloo la yidhi intaadan filinka fiirso.
War waxaa kaloo la yidhi waxaad hubta sheeg, waxaad haysana hano.
War wali kale la eray lankidaadgaadu humbigeedka aale.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi nin xil qaaday eed qaad.
Waxaa kaloo la yidhi shaleemo kaartadeeda aadan iska hubin haddaad gasho wixii kaaga soo baxa iska daawo.
War waxaa kaloo la yidhi mukulaal Xamar Weyne ku dhalatay xalwo kama dhaara karto.
Waxaa kaloo la yidhi madax dooli mukulaal ma ku xijiso.
Abdallo, wali kale la eray dooli boodboodyey mukulaal dirifyeyu.
Waxaa kaloo la yidhi waxaadan huri doonin horaa loo galaa.
War waxaa kaloo la yidhi hubsiinyo halbaa la siistaa.
War waxaa kaloo la yidhi nin lagu seexdo waa seexan.
War waxaa kaloo la yidhi niman halseegin hooyo ma dhalin.
War waxaa kaloo la yidhi doqon waxay u dagaalaadahayaan lagaaga darin.
Warwar ma haysiina, dalka Srilanka shacabku waa kuwii inta bannaan baxay madaxtooyada qabsaday, ra'iisul wasaarihii gurigiisana dab ku qabtay, madaxweynihiina aakhirkii dalka ka cararay. Laakiin waxaa ugu darrayd oo halgankii iyo kacdoonkii shacabku ku soo gabangaboobay ra'iisul wasaarahay guriga ka gubeen inay madaxweyne u doortaan.
Oo bow, waxaannu arkaynay oo ay dhigayeen ma barangi bay ahayd?
Maya, dogfur dogma guursoy ahayti.
War xoguhu waxay sheegayaan qalalaasaha madaxweynaha lagu eryaba in ra'iisul wasaaruhu ka dambeeyey.
War gurigayga guwa ma isagaa yidhi mar kalaan dhisane.
Siyaasi wax walba ka filo.
Dad iyo duurba wax walbaa ka suurtowda.
Cabdallow, goormaa duur tagtay?
War dudumo dugaasho male dogolna wehel ma ewa la eri.
Horaa waxaa loo yidhi dugaag duurkay degtaaye dalluug diirmay dhashaa.
War waxba laydinma sheegi kare, waa jadbaysantihiine. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Srilanka awalba walaalay ahaayeen. Dalkaasna waxaa la yidhi halkaa qoys keliyaha xukumi kara.
Oo 4.5 ma laha miyaa?
War qaran hal qoys xukumo 4.5 akron.
War Srilanka haddiiba xukunkeeda la kala dhaxlo, doorashaduna maxay tahay?
War Srilankudun geega dhonsanka nagnago haytan korowroogo intaa ku jarta.
War halkaas qoys baa laga doortaaha lagu yidhi qof.
War waa boqortooyo aan lacag haysan baan isiri macnuhu haddaan fiiriyey.
Oo doorasho dadban baan maqli jiray ee boqortooyo dadbanina ma jirtaa?
Dheeshaan dhaxal waaye dhaafi maayo, dhiiggayga dhammaaday waa dhalaala maa laga wadaa.
War Abdallo oo uweeska mandheera laaka gudubi.
War boowo, miyaadan maqli jirin? Ma og tahay Shilaawow, sharta kama dhammaatide.
War Ruushka iyo Ukraine waa isku riiqmeen baa la yidhi, war ma haysaane. Maraykankiina wuxuu leeyahay khasaaraha Ruushka waan ogaaday oo waa ciirsan yahay.
Alla bow, Maraykan gardarro weynaa.
War maxaa Ruushiya Ukraine idinka gala? Annagaa taannadii qaati ka taagane.
War shidaalkan igaalowi.
War nin gurigiisu qaaca kaaga ma dansho.
Waryaa, maxaa ka geli waayey? Fadhi kudirirka lookalka keliya miyaa ku koobnaanaysaa? Fadhi kudirirka caalamiga miyaadnaan qayb ku lahayn?
Waryaa, adduunka la soco, waryaa.
Maxaan kala socda oo ka jira adduunka?
War adduunka maana kaan ku wareernay.
Raashinkay qaalka dhigaan.
Adduunyoy halkaba.
War waa joojina maanta.
Heshiisaa la rabaa in jooji dagaal.
War si uu wax sheego sixir waa ka daran yahay, war aan dhaaf waryaa way.